Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, aadaa idin salaamaa. Salaan kadib, waxaa maalin hore ka hadalnay rootigii ku jiray timaha xayawaanaadka, timahaasoo noqon karay doofaar, sidoo kale waxay noqon kareen timo caadi ah oo xayawaanaadka kale ah. Soo laakiin saas darteed waxaan ka hadalnay inuu qofku uu ka hortago, uu iska ilaaliyo, uu cunooyin saxa soo iibsado ama rooti saxa, maadaama rootiyo badan ay jiraan. Qof walaal wuxuu soo weydiiyey rootiyada saxda sidee ku ogaanaynaa iyo wax lamid ah. Videogan aan kaga hadlaynaa insha Allah tacaala. Intaan bilaabin ka hor, isku day inaad plus taabatid, maxaa yeelay markasta caawinadaada u baahana insha Allah tacaala. Rootiga ama cunooyinka waxaa jiro laba calaamad oo gadaal laga saaro. Calaamadahaasi waa kula dhahaa vegana iyo kula dhaha vegetarish. Labadaas calaamad xagga soraa idiin soo saaray. Labadaas calaamad cunooyinka aad ku arkaysaan waxaa laga wadaa midna waa macquul, way ku jiri karaan, midna kuma jiri karo. So haddii vegan ay ku qoran tahay bise, ereyga calaamada midigta oo vegan bise ay ku qoran tahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay wax dufa kuma jiro, walaa xitaa dufta doorada xitaa kuma jirto, walaa subag warkiisa ha sheegin. Laakiin hadduu vegetarish yahay, tusaale ahaan vegetarish waa wax qudaar laga sameeyey, laakiin malaayga iyo hilibka ku jiro, malaayga iyo hilibka ayaa ku jiro. Okay, malaayga iyo hilibka way ku jiraan. Laakiin haddaa rabto wax nadiife oo aanan wax dufe, wax subage, wax xoolo ku saabsanba aysan ku jirin, waa inuu vegan noqdaa, ma garateen? Labadaas calaamad marka farqigaasa u dhexeey. Haddii aad ka heshay videoda aan sameynaysaa kuu sheegay, ilaa haddana aad daawatay videogeygan, isku day inaad plus daawatid. Lacag kuguma socoto, asxaabtaadana la wadaag, maxaa yeelay muhiim bay u tahay. Dad badan baa iska daaqa baasha ayadoo doofaar uu ku jiro, ma garateen?